Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub, aragti cusub, video cusub. Maanta maxaan nii hayaa? Maanta waxaan nii hayaa baxsadkii laga baxsaday, soo xasuusiyey, jeelasha kamida jeelasha Jabaan 1930-kii. Baxsi yaaba waaye, waa evasion yaaba waaye. Markaas waxay sheekadani ka bilaabmaysaa sida tani u bilaabmaysaa: waa oday iyo islaan iyo maata oday iyo islaantiisii iyo ilmihiisii. Ninkaasi waa nin iska miskiina, iska shaqaystaa, iska xadhafsadaa. Waxaa mataqaanaaye habeenkiina qaar maalmo maalmo waxaa jirta habeenkiina uu mataqaanaaye uu helo shaqo, maalmo maalmona dharaartii uu shaqo hela baa jirta. Marka waxaa dhacday maalin isagoo meel oo depositka aad garanaysiin, hangaarada waaweyn ka shaqaynaya, waxaa dhacday mataqaanaaye inuu maqlo duub inay ahayd baan u malaynayaa rasaas. Bes isagoo shaqaynaya uu yaabay, hareeruhu eegay, mise waxaabaa dhacayba dil yaa dhacay. Dilkii dhacay adiga booliskii waa imaadeen, ninkii waa qabteene. Ninkii ha dhaho, "Ani keligay maahane, hebelna uu igula jiray." Waa qof oo hadda innocent ah, waa qof oo hadda mataqaanaaye alla wuxuu dembi geysta aynan jirin, kuyo ina uu igula jiray ha idhahdo ninkii kale. Bes mataqaanaaye ninkii isaga dembiga geystay iyo dadkii falka ka dambeeyey waxaasi Jabaaniska maba sii doodooninba awal mataqaanaaye ileen wallaahi dal kastoo horow maray oo mataqaanaaye lawyerka saa ugu oo cadaaladda saa ugu adag, ileen waxay kasoo bilaabeen macalish macalish ay kasoo bilaabeen. Waqtigan aan sheegay waa 1930-kii, 33-kii waaye, iska dhacday 30-kii waaye. Marka macalish macalish bay ileen kasoo bilaabeen. Dowlad kasta ileen macalish bay kasoo bilowday, iyo inay dad dulmido, iyo inay dad dhacdo, iyo inay dad mataqaanaa wax ku samaysay kasoo bilowday. Marka waxaa dhacday iyada ah ninkii waa la xidhay, ninkii waa lasoo qabtay, waa la xidhay, kii kalena waa la xidhay. Markaasi xogtii lamaba sii doodoonine, waxayba rabeenba meelaan rabaroobi igu da maxaaba na sii wareerinayoon investigation la samaynaynaayoon la sii wadaynaayo sheeko iyo sheeko maxaaba nagu wadi ninaaba haysanaa maahayno. Hadda ninka waxba muu dilinaye, waxba muu kabsanaye, miskiin meel iska taagan oo iska shaqaysanayo ha oo islaantiisa iyo inankiisa u shaqaynayo ha waaban haynaa kane maan kan xarig u taxa yani aan xidhno, aan xabsi hangeyno, maxaaba kan na wareeriya wad kale u doodoonaynaaba waa yidhaahdaan, hay is yidhaahdaan iyagii. Booliiskii way qabteen, jeel dhexe ku jira ahayd oo iska normaala, waa la qabtay, maxkamadda la horgeeye, dil waxa lagu xakumo xabsi daa'im ilaa dhimashadaada aa lagu xakumo. Ninkii waxaa kala garan waay, war aniga Allah ayaa yaqaana, na anu waxa war anu waxa ma sameyn, war ani wax alla waxaan sameeyey ma jiro. Maya, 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 booliis baa kusoo xidhay. Booliiskanna waxa iyagaa la rumaysanaya, waxaa la moodaya inay investigation sameeyeen oy mataqaana xogta soo heleen oo qofkii qofkan dilay inuu qofkan yahaa lagumaa iyo maxkamaddu rumaysan tahay. Waa la taxabisay, xabsi baa la geeyey. Xabsigii la geeyey, bes xabsiga Jabaan waa taqaaniin, maya xabsi la iska jiifayoon maahan. Subax oo dhanna waa la shaqeeyaa oo mataqaanaaye waa la xoogsadaa oo waa la xarafsadaa. Habeen habeen oo dhanna mataqaanaaye haddii la doonana nusna shaqaa lagu dir, nusna waa lagu nasin. Yani dadka waxaa la rabaa inaa intay jeelka ku jiraan laga faa'iidaysto xoogooga la rabaa, ma fahamteen? Bes waa qabtay ninkii. Subaxdii markuu shaqeeyo, habeenkii wuxuu yidhi, "Sidee xabsigan uga baxdaa? Xabsigan seed uga baxdaa? Xabsigan see uga baxdaa?" Siduu u waday, u waday, u waday, u waday, wuxuu ku fikiray adi bacda 2 sannadood markuu ku jiro, maye 8 bilood iska dhe markuu ku jiro, wuxuu ku fikiray inuu baaldigan oo biyaha lagu darsado meesha la qabsado. Soo bir maahan, bir sidaasuu qaaday. Bes birtaasuu sidaa ugu eeg eegayey siduu ugu furo albaabka mataqaanaaye qolkiisa uu ku xidhan yahay. Marka Jabaaniskuna xoog bay u necab yihiin, waxay doonaan inay mataqaanaaye dadka tacdiibiyaan, nafta kaga qaadaan. Waxaan ku iri.
Adi ninkiina sheeko nigu daalinine, habeenkii intuu yar dhegdhegay, mataqaanaaye, maqdado uu saa ugu hubo la moodayay. Marka dee ninka soo maraya de siduu u arka dee la moodaya, mataqaanaaye, inuu hurdo ha furahee ha kuu baxsado. Wuu baxay, tii kalu kasii daba baxay, wuu orday, lamaba tabinba, yaa tabayaba bes. Laakiin waxaa dhacday ninkan wuu iska haraadnaa, mataqaanaaye, dadka mataqaanaaye ku jira xabsiga tacadiga loo geysanayo, jigta loo geysanayo, waxaa kaaga dara cudurrada faafaya, waxaa kaaga dara médicament ma loo geynayo oo dhakhtaro ma joogaan, ma la daweynayo. Adii waxyaabo saasa, malaria, balaaya ka jinni, qaxi, bala wax kastuu leeyahay. Marka uu iska tacabaasanaa, farmasiga ku weecday, farmasigii ku weecday, hala idhaahdo waana loo soo dhacay, mataqaanaayey. Markaa ninkiina waaba la doodoonaya maahino, dhab ha laguu siiya, lasoo helo 3 cisho ka bacdi. Ninkii xabsigii intii lagu tumee, xabsi kaloo kasii daran oo meel waxaan ku leeyahay naaraha layska waraabinaya ha la geeyo le, waaba la sugayaba. Albaabka kasoo gala shamtaa laga bilaabay, sham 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 sham. Waa la jirdilay, cuntadii baa laga yareeyey, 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 yareeyey. Waxaan ku yidhi waa lagu shaqaystay, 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 shaqaystay. Markii saa loogu shaqaystay, waxaan ku yidhi ay sheekadu halkee u marayso. Marka xabsigan kale la keenay waa xabsi gebigiisa dhanba cuivre uu ku dhisan yahay. Cuivre waa taqaaniin maayano, birta maaha, cuivreka tan oo naxaasta la yidhahda casaanka ayuu ku dhisan yahay. Daaqad baa dusha sare ah, daaqad baa dusha sare ah. Daaqadda dusha sare dadku waxay moodayeen viika, mataqaanaa, naxaas ku dhisan yahay, ina daaqadaasina ay bir tahay amba naxaastan ay tahay isagu, laakiin oo ka warkeen sabiil waxaa looga dhigaya inayna intaysa u qabsan geedaarka ayna korin yaa looga dhigaa, sibibixa soo noqdo qofkani. Ninkane cuntaba lama siiya, maxaa haafan haaf uu taagan yahay, tiinar waayaba gebigiisa dhanba. Bes uu qabtay, wuxuu yidhi: "Ma anaa halka ku noolaani? Ma anaa xaqdarro intii laygu soo xidhay haddana meel kale la isii keenayba oo xaqdaradii xaqdarro laygu sii jiiday?" Waa ka sheekeynaysa buu yidhi. Ilaahay amarkiisa maalinba wax yar, maalinba si yar suu sameynay, maalinba suu sameynay. Adi dushii buu baxay, wuxuu soo arkay daaqadan fooq, daaqadda hadda waxa 5 mitir malaha 6 mitir buu aqalku saa u dheeryahay, cirkay ku shareeran tahay. Just naqas yar inuga soo galaa loogu talagalay. Hoosta joodariga u yaala, cuntadan hoosta laga soo siiyo. Haddaan niga jiiqin waayo buuri sug. Uu koray, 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 daaqadii unbuu u tegey. Waaba daaqadii wuxuu arkay waa mataqaanaa qori ah. Okay, ooba fiican tahay qori hadday tahay. Jig maalinba in yar buu jig, maalinba in yar buu jig, maalinba in yar buu jig, maalinba in yar buu jig. 1942kii inay taan u malaynaya, 42kii inay taan jecliyay, 44kii, 42kii iska dhaadi. Waxaa dhacday maalin mahiigaan baa ahaa ceero gagagaga jug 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 oo waxaan ku idhi xerqiyey dhulka oo dhan. Ha soo da'ee, ha soo da'o, ma ba'anee. Isagina uba dhacatayba dhinacii dhag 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 ha idhaahdo, bahashii gig ha ku siiyo. Gigta yaa maqlaya? Waxaa socdaa onkod iyo balaayo iyo cir iyo mahiigaan iyo balaayo isku jirtee. Bahashii gig ha siiyo, hakasoo meesha ha kasoo boodo, ha kasoo boodo. Ee dayrarkii kalena oo iyaguna sidoo kale cuivre uga samaysan oo macal biyo ah oo sibibaxanaya. Adi waxaa la yidhi nin meelay u caddahay meel u madow. Dhag buudhoo kiina sidaas u koro, uu ka dhacay. Ka dhacee, waa lugeeyey inta la qaban, waa lugeeyey, waa lugeeyey, waa lugeeyey, waa lugeeyey. Sheekadan halkaa kuma joogsanayso, part one-kii waaye, part two-ga uu soo socda. Adi waa lugeeyey, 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 lugeeyey. Isaga ninkani 3 bilood ayuu ku noolaa duurka, laakiinna waa yani wuu baxsaday, wuu ka baxsaday xabsigii, laakiin isaga ila alaan xabsi inuu ku jiro haysta. Laakiin leesh la-aan islaantiisana mu arag, ilmihiisana mu arag, xaqdarana wuu ku xidhan yahay. Marka wuxuu doonayaa in xaqiisii la iifiyo kow, islaantiisii, oday, islaantiisii, ilmihiisii uu arko laba, ma taqaanaaye, uuna saa ku aflaxo yuu rabaa. Laba laba oo maxaa deenay jeelna uu ka soo baxsaday. Bal part two-ga sheekada say ku dhammaan doontaa sila arki doonaa. Muuqaalkan muuqaal lamada intaanu ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.